Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka ka joogtaan, waa barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo habeen walba hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka falanqeynta siyaasadda caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobaha ay ka mid yihiin: haddii khilaafka siyaasadeed uu taagan yahay, sidee lagu xallin karaa dhinaca amniga, iyadoo aad la socotaan in shirar ay maalmahan ka socdeen magaalada Muqdisho oo xubnaha beesha caalamka, dowladda iyo maamul goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qayb qaadanayeen, kaasi oo la doonayay in looga hadlo arrimaha ammaanka qaranka. Maamul goboleedyadu waxay ka jeediyeen madaxdoodu khudbado kala duwan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka jeediyey khudbad, madaxda dowladda federaalka way ka jeediyeen, waxaana muuqatay in laga hadlayo qaabka ay AMISOM uga bixi karto waddanka Soomaaliya, qaabka ciidamo Soomaaliyeed loo samayn karo iyo markaasi awoodda ay dowladda u yeelan karto. Laakiin AMISOM ama ha baxdo ama ha joogto ama ciidamada hala dhiso, haddii khilaaf siyaasadeed uu ka dhex taagan yahay dowladdii iyo maamul goboleedyadii, siyaasiyiin kala duwan oo qaarkood xildhibaano yihiin, qaarkoodna ay raggii usoo tartamay xilka ay yihiin oo ayaguna khilaafkoodu taagan yahay, sidee la doonayaa markaasi in ammaanku u sugmo? Waxaa igala qayb galaya insha Allahu tacaala dhinacaygan haddii aan ku bilaabo waa Cabdullaahi Xaaji Cabdiweli, waa xogayaha guud ee Tala Wadaag. Cabdullaahi waa aqoonyahan isla markaana ah oo wuxuu u falanqeeyaa arrimaha siyaasadda. Waxaa kaloo dhinaca kala fadhiya Aadan Ow Xirsi oo ah wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, khabiir sare oo asaguna aqoon-yahan ah, isla markaana genaraal ciidamada xoogga dalka, ciidamada Soomaaliya ka tirsan. Cabdulqaadir Cali Diiriye Subxaaniyo ayaa ka qayb galaya. Waxaa kaloo ka qayb galaya dadweyne, dhalinyaro, culummo, akhyaar, intaba way ka qayb galayaan oo caawa diyaar u ah inay su-aalahooda jeediyaan. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Cabdullaahi Xaaji Cabdiweli. Cabdullaahi, arrimaha siyaasaddu waa ay taagan yihiin, khilaaf baa taagan, maamul goboleedyadii iyo dowladdaba khilaaf baa ka jiray, siyaasiyiintii khilaaf baa ka jiray. Marka haddii laga hadlayo AMISOM iyo ciidamadii sidii la isugu dhex mili lahaa, siyaasadda khilaafaadkeedu ma u malaynaysaa in la xallin karayo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan tahay Xasan Cadde. Marka koowaad, markaan ka hadlayna khilaaf siyaasadeed oo ka dhex jira dadka Soomaaliyeed oo ah dowladda, maamul goboleedyada iyo dad siyaasiyiina, waxaa laga maarmaana dhammaantood horta inaan isla wada fahno dowladda Soomaaliyeed ee maanta aan ka hadlayno waa dowlad noocee ah. Ma dowlad sida caalamka caadi ah oo qaadi karta mucaarad iyo dowlad iyo dagaal iyo isjijiid miya, mise waa waddan intuu burburay aan weli dhaqanka iyo mu'asasaadkii dowladnimo ayna dhismin? Ani waxaan arkaa waxaa laga maarmaana, ama mucaarad ha ahaadaan ama dowladda ha ahaato ama maamul goboleedyada ha ahaadaan, dhammaanteen waxaa weye waxaan nahay dowlad curduna oo bilow ah. Tusaale, dowladdeennu kuma guulaysanin laga soo bilaabo Carta ilaa maanta dastuur inaan dhammaystirano. Amnina ma imaan karo ilaa dastuur u dhammaystirno. Waa qodob koowaad. Labo, ciidan qaran oo maanta Soomaaliyeed oo gobolladoo dhan jooga oo waddanka wada difaaci kara ma jiraan. Waddankaani waxaa weeye waa waddan kala burbursan oo kala tegay oo u baahan in la isku yabyabo. Sidaa daraaddeed waxaa waddankani u baahan yahay in loo wada naxo. Mucaarad iyo dowladna lama kala noqon karo. Sababtu waxay tahay dastuur intuu noo kala qeexayo yaa mucaarada oo xisbiye ah oo dadku intay doorteen sharciga la yaqaanana ma jiraan. Dowlad intuu xisbi guulaystay xisbi keliya oo waddanka u taliyana ma jiro. Waa waddan burbursan oo u baahan in mas-uuliyad wadareed la qaado. Mas-uuliyaddaasna waxay saaran tahay dowladda, maamul goboleedyada iyo dadka hadda aad ku tilmaamtay mucaaradka intaba.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Wasiir Aadan Ow Xirsi. Khilaaf siyaasadeed oo sida aan arkayo maamul goboleedyada Inta badan waxaa khilaaf kala dhexeeya dowladda. Ma wanaagsan tahay in dowladda xilligan, sida Cabdullaahi sheegay, in la mucaarado?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ma iima muuqato haatan dhibaato ka dhaxaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sida muuqanaysa waxaa weeye dowladda dhexe ayay ka mid yihiin maamul goboleedyada, xubno ka mid ah dowladda weeye. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ka kooban tahay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya. Waa jiri karaan mararka qaar in wax isku si loo arki waayo, mararka qaar inay tuhumo dhacaan waa dhici kartaa oo yacni ay ama dowladda dhexe wax tuhunto ama ay dowlad goboleedyadu wax tuhmaan. Laakiin haatan wax khilaaf ah oo cad oo hor istaagaya in inta ciidan la wada samaysto ay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay la wada diriraan cadowga Soomaaliya haatan iima muuqdo. Sida uu Cabdulaahi xusay, waxa weeye waa dhab inay jiraan dad Soomaali ah oo aysan la qumanayn dowladda sida ay u shaqaynayso. Waa dhab inay jiraan kuwo ay la quman tahay in ay iyagu dowladda yihiin keliya. Waa dhab inay jiraan aragtiyo kala duwan oo diimo iyo aragtiyo kale oo qaarkood ay guracan yihiin ku salaysan oo dad Soomaaliyeed ah. Laakiin haatan ma muuqdaan dad oo la taaban karo oo aan nimankaa duurka ku jira ee dhalinyarada aan ahayn oo dowladda haatan inay afgambiyaan oo dabarogaan rabaan.
Laakiin Aadan wasiir, awoodda dowladda waa la yaqaanaa, iyada ayaa iskale macnaha wax inta badan in wax looga dambeeyo, in maamulka lala tashto qaybaha waxyaabaha qaarkoodoo lagala tashtana waa muhiim. Miyaanay jirin in maamul goboleedyadu waxyaabo badan oo ay dowladda ku haystaan miyaanay muuqanin oo xilligan habacsanaanta ku keenaysa ama mucaaradada laftirkeeda taagan sii kordhinaysa, miyaysan muuqanin?
Horta anigu Xasanow uma hadlayo maamulada oo dhan. Waxyaabaha aan isla sheegaynana waa wax dadka Soomaaliyeed ay ka wada dharagsan yihiin. Waxyaaba dastuurka uu qeexayaa jiro oo dowladda dhexe ay leedahay iyo waxyaaba maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexeeya. Arrintaa waa laga heshiiyey, 53 iyo 54 bay ahayd. Mid wuxuu rabay oo uu sheegayay oo ixtimaalayay in laga talageliyo dadka ay masaalixdooda saameynta ku yeelanayso go'aanada lagu gaaraya caasimadda. Midka kalena wuxuu ahaa markay sidaa dhacdo uun in ay dowladda dhexe iska leedahay go'aanka kama dambaysta ee khaarijiyada. Labadii qodob waa la isku afgartay, waa la xaliyey. Markii hore dowladda dhexena qodob bay dhaqaalaysanaysay, dowlad goboleedyadana mid bay iyaguna ku dheganaayeen oo hana la talageliyay lahayd yay lahaayeen dowlad goboleedyada. Dowladda dhexena waxaa u muuqatay uun inay iyaga iska leeyihiin waxyaabaha qaar inay iska leeyihiin. Marka hadda taa waa laga heshiiyey, wax muran oo badan oo hadda ka taagan ma jiraan.
Waayahay jenaraale, dhinaca ammaanka markii aan dhinacaaga u eegno, waxaa la yidhi 18,000 oo ciidan ha la isu keeno, AMISOMna waa in ay baxdaa baa la yidhi. Haddii khilaaf siyaasadeed uu jiro, AMISOMna la yidhaahdo way baxaysaa, ma u malaynaysaa inta khilaafka siyaasadeed jiro in ciidamo midaysan oo maamul goboleedyadu waxay rabaan inay ciidamo haystaan qaarkood, dowladdu waxay rabtaa in ciidamo Soomaaliyeed oo qarankii Soomaaliya la dhiso? Haddii khilaafku taagan yahay, ciidamo ma la heli karaa midaysan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Horn Cable, Somali Cable iyo walaalahayga marti sharafta oo yani muxaadiriinta ujeedinay iyo dadweynaha faraha badan oo aqoon-yahanada ah oo ka soo qayb gala.
Somali Cable.
Markaan ka gudbo, ammaanku waa nolosha bani aadamka. Haddaan ammaan jirin wax jiraa ma jiraan. Siyaasad weligiiba ku warwareega qoladiina siyaasiyiinta, ammaana loo baahan. Ilahay xataa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: aladiina in makanaahum fi lard aqaamuu salaa. In makanaahum ard marka la leeyahay, culammadii fadhisay, waxaa weye markaan dadka ay tamkiiniyaan, tamkiin qofka horta bal sugitaan inuu meeshii ammaan tahay, inuu dego, inuu yani xasilo, way fahmeen soo maha? Haddii kale waxaan aan isu sheegay dhan waa theory. Waqtigii theoryna waa soo dhamaaday Soomaaliya. Waxaa soo hartay arrinta ammaanka Soomaaliya. Nimankan hadday baxaan, nimankan inay berri subax naga baxaan horta fiican. Soomaaliya waa isbaran leh, wallahi waa isbaran leh Soomaaliya. Salaaddii inay naga dhaqaaqaana fiican, marka waxaan dhib iyo shar ahayn naguma hayaan. Waa aniga aragtidayda, waa khaldanaan karaa. Sababtu waxaa weeye xoolihii ayagaa cuna, askari waa baahan yahay, biyaha waxaa looga qaadaa halkan asaa Baydhabo la geynaa, waa water. Xataa nooma ogola inaan warshadaheena ay biyihii geeyaan, xataa iska daa wax kale.
Niman saas kuula dirira adigoo raba weligoodba inay joogaan. Haddana 2020 waxbaa maqlay. Nimankan horta inay naga baxaan within one year aan ugu ficnaan lahay.
Waayahay.
Soomaalida isago aan ku dhameey. Teeda kale, markaas waxaa soo hartay arrinta adida Sooma siyaasaddan iyo waxaan war siyaasaddan waa siyaasadda, amniguna waa isku xiran yihiin in a way, laakiin waxaa muhiima amniga inaan marka hore ka tashano. Amnigana qof diidi kara male, because qof walba gurigiisa ayay taabanaysaa. Goboleedaan diidi karin, maamulkanaan diidi karin, dowladda iyadaabaa dan u tahay. Midda labaad, waxaan mar walba la yaabaa maamul goboleed iyo dul war maamul goboleedkan jirno naloo sameeya federaalka oo aanan weliganba oqon. Run markaan u hadlay, haddaan Soomaali nahay oo nalakusan kara laga geliyey, yaan representation u joogin dowladda dhexe? Markay qaylinayaan kuwa gobolladu, dadkooda dhan waxay joogaan representation baarlamaankay ku jiraan, ayagaa madax noo ah. As wadana ku leeyahay aniga gobol hebel, laanda laanda hebel, laanda hebel, waa khasaaro wey. Gacan ajnabiyaa nagu jirta, mana loo ogola Soomaaliya inay soo kacdo. Hortaasna waa midda qodobka iigu daran oo rab inaan idiin sheego. Inaan soo kacnaba lama ogola. Waxaan rabaa in halkaa ku jirno, lacagta hoosteedana waan ku jirnaa.
Waayahay, haye.
Arrinta federaalka waxaan rabaa aragti yar inaan ka dhaho, waana arrin muhiima dadka Soomaaliyeed inay isla fahmaan. Dalka Soomaaliya saddex aragti baa ka jirta. Aragti waa dad aaminsan in federaalkana lagu qasbay, Soomaali ka tashanin, qaabka ugu fiican ee Soomaaliya ay tahay in loo hogaamiyana ay tahay dowlad dhexe. Aragtida labaad waa dad aaminsan federaalkii waa la qaatay, laakiin dowladda dhexe awoodaheeda ha loo daayo. Iyo qolo saddexaad oo aaminsan dowlad hadda qaabka federaalku u jiro waa qaab khaldane, dowladda dhexe dhan awooddeeda ha la tirtiro oo awoodaha ha la siiyo, maxaa la dhahaa, maamul goboleedyada. Meesha u baahan inaan isla fahno waxaa weeye, tusaale, maamul goboleedyadu 2016 waxay aad ugu ololeeyeen in aqalka sare la dhiso. Doodda ay isticmaali jireenna waxay ahayd haddii aqalka sare la dhiso iyagaana matali doona. Maanta waxay maraysaa inayna ku kalsoonayn aqalkii sare oo ay rabaan mar labaad inay iyagu la wareegaan mas'uuliyaddii aqalka sare iyo aqalkii hoose. Sidaa daraaddeed ani waxaan qabaa waxaa federaalka burburinaya. Ani waxaan qabaa federaalku qaabka dastuurka ugu qoraya haddii loo raaco wax dhiba inuuna lahayn, laakiin qaabka hadda loo wado ee ah in dowladda waajibaadkay lahayd ee dastuuriga ah lagu qabsado oo doodo hore inta looga dooday lagu heshiiyey dib loo soo celiyo, waxay keenaysaa waddankan inuuna hore u soconin. Dooduhu marka waxay u qaybsamaan kuwo laga soo dooday oo meel la isla dhigay, waa inaanna lagu celinin.
Waayahay, iisoo gaabi marka wasiirkaa joog wasiir.
Waxa weeye, waxaan rabaa inaan saddex arrimood aan ka hadlo. Midda koowaad waxa weeye AMISOM, generaalka siduu sheegay, AMISOM horta kuma iman halkan, xoog kuma iman. Soma 2007 sharci la yidhaahdo oo Soomaaliya ay qayb ka tahay bay AMISOM ku timid. Hal cawana kuma joogi karaan xoog. Inaan ka heshiino unbay u baahan tahay. Ciidankan sheegay inaan fasaxno oon dhahna iska noqda oo guryihiinni aada. Markii horena xoog kumaysan imaan, haddana xoog kuma joogaan. Waxyaabaha laga tirsanayo oo generaalka uu sheegayana waxay leeyihiin in institutiono loo mari karo oo iyadoo aan waxba kale la samayn la dhihi karo sidaan iyo sidaan sax ma ahan ama sharciga aad ku joogteen kuma qoraa. Waxaa jira hal sanaba waa la review garaya, dib baa loo eegaa sharciga ay AMISOM ku joogto. Waxaan leenahay baarlamaan baan leenahay, waxaan leenahay golo wasiiraan leenahay, madax baan leenahay. Madaxdaasay ta inay ka hadlaan oo yidhaahdaan sharciga kan iyo kan sanadkii hore wuu khaldamay, waxaan iyo waxaan ha laga bedelo, marka horena laga fikiro. Intaan ogahay sharciga AMISOM ay ku joogto af Soomaaliya weli kuma qoraa. Dadka Soomaaliyeed ee afka uu ku qoran yahay ku hadlana waa kooban yihiin. Marka inta aan bannaanka laga qaylin, waxaa sax ah in AMISOM sharciga ay ku joogto ay dadka Soomaaliyeed ogaadaan, baarlamaanku uu ogaado, afkooda loogu qoro oo afkooda lagu sheego.
Macnaha rabitaan oo Soomaaliya ku joogaan.
Rabitaan Soomaaliyeed bay ku joogaan, iyagaa u yeeray.
Waayahay, haye, qodobka kale oo
Haatanna markii ay Soomaalidu dhahda naga taga, hal daqiiqada ka badan ma joogayaan.
haye.
Waxaa ku sare federalismka. Federalismka laftiisu dastuuri weeye. Wixii muhiimka ka dhigayna waan garanaynaa, waanu islaynay, waa iscunnay, waa la kala cararay. Waxa ugu sahlan oo dadka ay isugu imaan karaan nin waliba inuu aqalkiisa soo dhista weeyaa la yidhi. Aqaladii hadda waa dhisan yihiin, sida AMISOM oo kalena dastuurka ugu qoran yahay federaalka. Federaalku siduu yahay xataa qaybo ka mid ah dastuurkay ku qoran yihiin.
Laakiin AMISOM kuma qorna dastuur.
Arrinta haatan uu Cabdillaahi sheekh waa soo dhaafay AMISOM.
AMISOM arrin dastuuri maaha.
May, AMISOM waa soo dhaafay, AMISOM waa soo dhaafay. Waxaa weeye habeenba meesha la joogaa laga hadlaa. AMISOM arrinteeda waan dhameeyey. Sharci bay ku timi, sharci bayna ku baxaysaa. Isku aragtina inaan laga ahayn way caddahay. Markaan federaalka u soo noqdo, federaalka sharcigu noogu qoran yahay, sababtii muhiimka ka dhigtayna waan garanaynaa.
Sida aan u wadaynana inaan iska afgarano weeye. Cid iska soo waxayn kartaa ma jirto oo iyadu go'aansan karto.
Laakiin mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo hadlay ayaa wuxuu yidhi dowladda dhexe dowladda Soomaaliya inay u hadlay sidii dowlad dhexe ma fiicna, yacnaha in ay federaalka iyo arrimihiisa inay inta ka leexato sidii dowlad dhexe inay u hadasho, macnahaas muxuu yahay?
Sidii Maxamed Siyaad oo kale uma hadli kara weye ninka halkan jooga, oo Maxamed Siyaad iyo dowladdiisii iyo tii ka horreysayba niman xuduudahooda waardiyeysto oo dhaqaalahooda bixiyo oo ciidan shisheeye aan u joogin oo iyaga ciidamo shisheeye bixiyay ahaayeen oo Burundi iyo Sierra Leone ay soo xoreeyay isagoo aan dhamaystir.
Haye.
Ninkii yidhi haatan anigu markhaati kama ahayn, laakiin ninkii yidhi yaan loo dhaqmin sidii kacaankii barakaysnaa, wax khalada inuu galay uma arko. Aan dhameeyo, aan dhameeyo,
Haye,
Arrintan waa muhiim.
aan dhameeyo Cabdallah, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
wasiirka ha dhameeya.
Waxaa kuu saaray aqalka sare. Aqalka sare maamul goboleedyada u doodayay buu yidhi Cabdilaahi. Sidaa maaha, aqalka sare dastuurku ku qoran yahay. Waxyaabaha dastuuriga oo dhan hala dhamaystiro un baa yaanu inagu lahayn oo dowlad goboleedyadu lahaayeen.
Way
Ee dowlad yani waxay noqonaysaa in dadka la khaldo, in la yidhaahdo dowladda dowlad goboleedyada aqalka sare raadinaya. Aqalka sare Soomaaliya inay laba aqal leedahay sida uu federaalka ugu qoran yahay dastuurka bay dastuurka ugu qoran tahay. Problemka jira waxaa weeye marka qofka Soomaaliga dastuurka ma akhrinayo inta badan. Siyaasigu xil buu soo doonanayaa, waxa uu xilka ku qabanayo oo dastuuriga ma oga. Baarlamaanka halkaa inoo degan dastuurka waxay ka akhriyaan sida loo rida ra'iisul wasaaraha keliya, waxyaabaha kale oo dhan cid ka war haysaa ma jirto. Waxaan leeyahay sharciga ha la akhriyo. Aqalka sare sharciga Soomaaliya ay dalka ku tahay baa qaba.
waayahay, aan gogoosana haye
Hal qodob. Horta qodobka koowaad, marka la rabo in la hadlo waa in waaqic lagu hadlo. Horta dowladdii Siyaad Barre oo kale Soomaaliya kamaba jiri karta maanta, sababtooy tahay Maxamed Siyaad Barre ciidan qaran oo intaasoo kun ah oo uu tuulo walba maamulo ayuu haystay. Qofku rabu soo xiri karay, qofku rabu dili karay, monopoly of violence, awooddii dowladnimada dhan buu haystay. Dowladdaan maanta ka hadlayna dowlad awooddaa leh ma aha. Intay maanta baxdo Kismaayo ma tegi karta without iyadoona maamulku aqbalayn. Intay halkan ka baxda Gaalkacyo ma tegi karto. Marka horta dowladdan ka hadlayna waa dowlad la yabyabayo oo u baahan dastuurka waxaan qorannay inaan wada ilaalino. Dastuurku wuxuu qeexay waxa ay dowladda dhexe leedahay, waxa maamul goboleedku leeyahay iyo waxa ka dhexeeya. Tusaale, dastuurka waxaa ku cad arrimaha dibadda, immigrationka amaba socdaalka, dekedaha, amniga iyo gaashaandhigga, waxaas inay leedahay dowladda dhexe.
haye.
Waxaa ku haysta shantaa qodob baa loo soo rabay dowladdii, shantii qodob baa lagu sii haystaa oo waxaa hadda ay maraysaa ciidamada waa in maamuladu dhistaan, amnigu waa inuu maamulada hayo, immigrationka waa in maamulada hayaan, arrimaha dibaddana waa in maamul goboleedyadu qaataan. Macnaheedu waxay noqonaysaa markaas dowlad dhexe oo Soomaaliyeed yayna jirin waay.
Waaya, wasiirka intaas aan weydiino waa ku jalaal waa ku imaanayaa.
Absolutely, saas wey.
Wasiir, haye, in dowladda intaasoo qodob ay maamul goboleedyada ku haystaan ma muuqataa?
Waad mahadsan tahay Xasan, waad mahadsan tahay Xasan. Horta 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 weli lama arag maamul goboleed u doodaya inuu safiir magacaabo ama safiir shaqada ka qaado.
Waa la arkay, waa la arkay.
Lama arag. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan iraahdo lama arag weli. Arrinta arrimaha dibadda waa sax, dowladda iskale, maamul goboleedyaduna waa ogol yihiin. Waxse ay diidayaan qodobka ka horreeya oo ah markii ay masaalixda dadka meel degan go'aan arrimo dibadeed oo dowladda dhexe ay xaq u leedahay ay taabanayaan, ha lagala tashadaa la leeyahay. Cabdilaahi wuxuu igu raacsan yahay, aan dhammeeya hadalka, aanan isku
Okay,
Generaalkuna waa jooga, hala ixtiraamo, hala ixtiraamo Cabdullah, haye.
ixtiraamno. Waxaan isku raacsanahay haddii ay damacdo dowladda dhexe inay Baar Dheere nuclear ku xabaasho, inay weydiista weeye city councilka Baar Dheere ka dhisan oo danihiisa lagala hadlo, yaa loo shaqaalaynaya, maxaa cisbitaal ah, maxaa lagu iibsaday, maxaa laga keenay in la dhaha weeye. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye markii go'aanka dowladda dhexe ay ka gaarayso arrin uu saameyn ku yeelanayo degaan khaas ah, degaanka khaaska in la talageliyo weeye.
may dood
Dowladda haddii ay taa ka boodo.
Wa generaalka, generaalka,
Isku celcelin labadiina keliya, isku celcelina baasha.
hal qodob, hal qodob.
mama generaalka hal generaale, haye haye
Maya, horta ha isku celcelinin baasha, wax naga siiya dooda. Haddii kale aan iska baxo, generaalku inta xanaaqa uu leeyahay raalliga ahaada, raggayga ma fadhiya meesha. With all due respect, waxaan kuu sheegaa hor dastuurkana caawa labada nin ku noqnoqonayaan wax Soomaaliya ku heshiisa maaha.
haye
Waa still approval u baahan yahay, laftiisaaba approval u baahan. Maba anaan ku heshiin, looma dhamma. Marka kelmaddaas horta socota Soomaaliya waxaa laga isticmaalaa looma dhamma.
haye haye.
Xagga noo dhig iyadoo loo dhammayna. Marka haddana waxaan ogol lahaa bal intii wax la yabyabayo inaanu ka aamuso, leanna dad baa xuquuqdooda maqan tahay. Hadda gobolka Banaadir oo kale hal xildhibaan looma ogolaan, waa gobol dhan. Gobolladii kale dhan waxaa la soo siiyey xuquuqdoodii. Waxaa gobolka Banaadir xuquuq ma leh. Xaggee adduunka lagu arkay?
Over 3 million baa degan. Xagga iska dhig, cadaaladdarrada jirtay ka mid tahay. Labo, wuxuu noo keenay dastuurkan hadda in yacni inta xuduudihii Soomaali la isku wada diro kulli, nin la yidhi walba oroseeradan iyo odanta inta ma dhaafi kartid. Haddaa inta soo dhaafto baabuur taariikh kalaha yaalla Puntland, Jubbaland, Hebeland, oo baabuur taariikho cusub iyo lacag cusub Afgoyana ma tegi karta hadda, iska daa meel kale.
Waa garta.
Which is nasiib darro Soomaali ku dhacday waay.
Waay.
Waxaan su-aal la iloobaan rabaa marka inaan ku sheego ku bilowdo warkaaga.
Haye. Haye.
Waxaa tiri mucaaradka la mucaaradayo dowladda.
Haye.
Waxaaba nasiib darro ah in mucaaradku ay inta soo istaagaan meel ay dowladdan mucaaradaan. Wax laga xumaado waay.
Haye.
Sababtu waxaa weeye, ninaa waxaa la yidhi naagtaadu waa foolxunta, wax laga loogu mahmaaha maahan, waa saasoo habarteed laga soo baryay yiri.
Haye.
Ya naagtaadu waa foolxuntu yiri moogta, waa saasoo habarteed laga soo, dowladdan iyagu saa u caayinayaan oo u xagxaganayaan, waa saasoo habarteed laga soo baryay.
Haye.
Sina laku maxmiyadana la gelin rabay. Anu waxaan la soo shaqeeyey intii dowladeeda, midaan la shaqeyn male. Waagii Sheekh Shariif waxaan ku siganay maxmiyad inaan la geliyo.
Haye.
Markaasaa diyaasbarada khayr lahaa siiyey dad badan oo Soomaaliyu meel walba ka qayliya. Markaasaa kuwan hadda maxkamiyad ma gelin karna, aan u kaadino. Ma garatay? Soomaalida waxay ka nooshahay hadda dabadda inta badan, waana la caayaya intaasoo diaspora ale diaspora magacyo badan ay noo baxsho.
Waayahay, dadweynahana waxaan rabnaa inay su-aalo idin weydiiyaan.
Marka waxaa weeye anigu waxaan le midda labaad, midda hal kelma, hal kelma, hal kelma aan ku darsado.
Haye, haye, haye.
Dowladdu waxay ku khaldan tahay, wallaahi wallaahi waa idin dhaaranaya caawa. Markaan airport ka soo degay baan hotel ku degay.
Haye. Haye.
Nin baa yidhi kolle xil baad rabtaa, janan baa tahay, aan kula taliyo.
Haye.
Asaan dhahay maxaan sameeyaa?
Haye.
Wuxuuna dowladda madaxweynaha ka bilow caay, prime ministerka ku xuji, dowladda dhan kulligeed caay.
Haye.
Subax baa lagu soo doonaa warjananka warjananka hala aamusay waa u yeera.
Haye. Haye.
Haddaad laakiin aamusood muxaafad noqoto, wax dhowr halaaba xataa lagu weydiini maayo. Saas laguma shaqeeya adduunka.
Haye, haye.
Waa mahadsantihi.
Waayahay, haye, haye, magacaa ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiweli Cabdullaahi Aweys Xuseen.
Haye.
Waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo generaalka.
Haye.
Su'aasha oo shaqo xagga amniga.
Haye.
Waxaan dadka kale sheegay wareysiga madaxweynaha la soo diray jidadka dhan lama xiri karin.
Haye.
2 maalmood jidadka way naga xirnaayeen.
Haye.
Waxaa kaleeto hal jid oo tii hore waxay samaysaa jid markay furayso jidad cusub ay dhistaa maahan jidadka ma xirto.
Haye.
Waxaa dhacday shalay iyo maanta dhaqaale darro badan oo waddanka ka jira. Ka codsanaynaa dowladda amba dadka aqoonta u leh in ay noo furaan jidka lambar 4 uu ka baxo ilaa Tarabuunka, jidkaasi waa jidka ugu muhiimsan magaalada.
Haye.
Markaan u soo laabto su-aashayda,
Haye.
Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diriye, Jenaraal Subxaanyo, waddanka wuxuu ahaa jeneraal sida badan waddanka waxyaabaha weyn oo la taaban karo u soo qabtay, aanan ka qayb gelin wax dhibaata waddanka ka dhaco dhan.
Haye.
Generaalka waxaan ka codsanaynaa sidee isagoo ah generaalka dadka canshuurta waddanka si free wax ugu soo bartay. Jeneraalo badana hadda waddanka jooga amba ku sugan, waxaa jira jeneraalo yar yar ama dad hadda soo baxa, iyaga markooda hore waxay ku barteen canshuurta si free ah. Waxaan ka codsanaynaa inay si mutawacnimo ah ama free ah ee haddana dowladda ula shaqeeyaan, ee la talin ay ku bixiyaan.
Waayahay, waaya, aad baad u mahadsan tahay. Haye, su'aashaada soo dedeji.
Waa salaamaya marka hore TV-ga caalamiga Somali Cable, daadihinaya saaxiibka Sheekh Cadde iyo martida sharafta leh oo kaleeta aan la socday iyo soo-aabayaasha. Su'aasheeda haddaan runtii muddooyinkii shalay iyo maanta waxaa jiray shirar heer qaran ah oo ay dowladdu ku qabanaysay xarunta Xalane. Waxaana looga hadlayay sidii AMISOM u bixi lahayd, ciidan qaranna loo yegleeli lahaa. Waxay
Waayahay, intaasna waa kay su'aal. Haye, waayahay, raali noqda. Marka waxaan rabaa marka ugu horeysa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada horta waxaa isku mar walba inay is aamini waayaan keenay waxaa ka mid ah roolka dowladda laga rabo laftirkeeda oo meesha ka maqan. Marka hadda international community waxaa laga yaabaa haddii dowladdu yabyab tahay xitaa in la yidha in dhaqaalaha iyo wax walba inay ku beesgaraynayaan. Haddii dowladdii laftirkeedii dhaqaalihii iyo macnaha aysan ku qancinaynin ma dowlad goboleedyadii inay laftirkooda ay kalsooni siiso, sidee dowlad goboleedyadu u aaminayaan dowladda Soomaaliya?
Okay, waa mahadsan tahay. Waa qodob muhiima. Sidee isku aaminayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu?
Ha.
Waxay isku aaminayaan inay horta wax ka dhexeeyo. Dowlad dhexe marka laga hadlaya adduunka waxay qaadaa canshuur bay qaadaa, kadib xoolaa loo dhiibtaa, xoolahaas ayay u qaybisaa dadkeeda.
Haye.
Annaga waxaa waay nasiib darro, dowladda dhexe ee maanta Soomaaliya joogta canshuur ma ka qaataa Galmudug ama Puntland ama Jubbaland ama meel kale ma ka qaadaa? Waa maya.
Yaa u diidaya laakiin?
Horta isug, isug, isug.
May isug ku yahay.
Horta isug. Budgetka waxa ay qaada ee projectorka waa 200 milyan baa la sheegayaa.
Laakiin Cabdullah, haye.
Isug, isug. Iyadoo sidaa tahay, wixii 200 milyan ee Xamar iyo canshuurteeda laga ururiyo, maamul goboleedyadana waxbaa laga gaarsiiyaa, halka maamul goboleedyadu waajibkii saarnaa ee ahaa intay canshuur iyagu qaadaan iyaguna inay dowladda dhexe u soo gudbiyaan.
Taa waxaan weydiiyey wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda oo aan wareystay maalin dhaweed baan weydiiyey. Wuxuu yidhi horta sababta canshuuraha looga qaadayo ama waxaba looga qaadayo dekedan beel laguma dhisina, horta qaran Soomaaliyeed lagu dhisay buu yidhi, airportkana qaran Soomaaliyeed lagu dhisay, dhaqaalihii waddanka oo dhanaa la geliyey, ma dhaqaalihii waddanka oo dhanaa la geliyey.
Waa mahadsan tahay. Dekadda Boosaasana qaran Soomaaliyeed baa lagu dhisay, ta Kismaayana qaran Soomaaliyeed baa lagu dhisay, dekad walbo waddanka taalana qaran Soomaaliyeed baa lagu dhisay.
Marka
Marka si qarannimo ah waa in loo wada dhaqmaa oo dowladda dhexena mas'uuliyaddeeda qaadataa, maamuladuna mas'uuliyaddooda qaataan, kadib si mas'uula loo wada xisaabtamaa.
haye.
Waradhe, hadda soo ma ahayn markii la lahaa Xamar waa caasimadii dalka? Haddana see loo canshuuraya? Maxaa loo dhahayaa? Xamar soo dalka caasimadiisi ma ahan?
Qof ku dhahay ma jiro yaan la canshuurin.
Soo
Waxaa lagu leeyahay canshuurta qaranka waa in meel walba laga qaado.
Ma wax yar ku dhaaf Cabdullah, hal mar, hal mar
Cabdulla, waxaan jeclahay horta qofku mar inuu hadlo sidii iskuullada caadiga ah. Waxa weeye Xamar caasimadii dalka weeye. Ra'yi xaafadeedka odhanaya Xamar keliya la canshuuraa, meel kale lama canshuurana, wuxuu ka tagayaa Soomaaliya waxa la geliyo 80% in Xamar la geliyo oo dhaqaale ah. Waa ra'yi xaafadeed aad raqiis ah weeye. Xamar caasimadii dalka weeye, waxa Soomaaliya galana 80% iyaga galaan, iga raalli ahaada, 80%. Taa xaggaan iska dhigaynaa. Arrinta odhanaysa lama canshuuro dowlad goboleedyada, waxaa weeye dowladda dhexe maalin ay canshuur soo doonatay oo ama Kismaayo laga soo eriyey ama Garowe laga soo eriyey ma jiro. Dowladdu iyadana canshuurtii raadsan, waad raadin kartaan caddayn. Dowladda dhexe canshuurtii iyadaan raadinin oon u tegin dadka.
Dee awood maba leba, capacity mayba gaarin ay canshuur ku qaadato.
Waxa Cabdilaahi Cabdilaahi marba qof ha hadlo sidii iskuulladii.
haye.
Waxay ila tahay arrinta ku saabsan canshuuraha in sharci la dejiyo waaye canshuuraha ku saabsan, waxaana israaca mas'uuliyadda stateka uu leeyahay. Iskuullada ma statekaa leh? Cisbitaallada ma statekaa leh? Ciidamada booliiska miyay leeyihiin? Stateku maxaa kharash oo ku baxa stateka iyo dowladda responsibilityda dowladda dhexe. Dowladda dhexe markii ay siyaado mas'uuliyadda ay leedahay waa waxaa siyaadaya dakhli.
Arrintaas miyaa hore looga hadlay? Arrintaas miyaa hore looga hadlay?
Cid ka hadashay weli ma jirto. In laga hadlo oo dastuurka lagu qeexo oo awood qaybsiga dastuurka lagu qeexo ayay yaa loo baahan yahay.
Waayahay,
Marka dastuurka markii la review waa ogolla canshuurta annaga.
laakiin maamul goboleedyadiina waa ogoshihiin in canshuurta la qaado.
Ha.
Waaya, waa isu soo laabanayna, laakiin su'aalihii lagu weydiiyey bal.
Su'aalihii aan ka jawaabo.
Haye,
Horta walaalkay jaalahan injineer jaalaan dhihi jira annaga waagina reer hadda mudane waxbaa bedelay, jaalahan ku tagnay raggaygii hore.
haye,
Mudane injineer Cabdifataax waa mahadsan yahay. Laba su'aaloo fiican buu i weydiiyey. Mid wuxuu ihi shirarkan socday iyo saameynta waa dareemaynaa inay shacabka dhib ku yihiin oo dhib weyn weliba ay ku yihiin, laakiin waxaa ogaataa meeshan amniga la sugaa, wixii dhacayaan dhoweedna waa ogeedana sababa ka dhacay. Marka magaaladan oo dhan waxaa la go'aansaday labadaa beri saddexdaa berioo martidii gobollada dhan isugu timid in gebigeedba la xiro.
haye.
Way ahayd in meelo dadka loo furo, way ahayd, laakiin dowladda waxay u fikirtay Yaanba meel laga soo galo la heli. Walihaada hadda waa ujeeda oo a la geliyey magaalada dhan. Waa horey bay ahayd inta oo la geliyo guriguri loo baaro oo waxlaa laga gaabiyey runtii, soo ma garan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadku waa dhibtoodeen labadan beri, ha iska dhib qaateen, laakiin dhibka waxaa ka muhiimsan, waxaa ka weyn khasaaraha ka imaan lahaa haddii hal qarax la soo geliyo magaalada.
Haye.
Taa waa raalli ku ahaada, shacabkana waa uga tacsiinin arrintaas, kuwaas waa gartood.
Waaya.
Labadan beri dhib weyn baa gaartay. Waa mid.
Waayahay.
Su-aasha labaad, maxaa talooyin siin lahayd dowladda xagga arrimaha amniga?
Haye.
Soomaaliya inay isku tashato waay. Soomaaliya gacan shisheeye nin wax aniga dowlad aanan la shaqaynin ima soo marin, baan idiin sheegi maayo. Nin walba oo madaxa markuu yimaado maaga ciidan horta xoog dhis, markuu gaalona waa kaa cararayo xoogga ah. Maayo adiga lacag yeelato ood xoog yeelato, xoogga dhiso, laakiin xoogaa daraawiish aan kuu samaynayna xoogaa oo dadka kala celceliya station police. Horta ogaada, Soomaalida waxbaa ka maqana moogta.
Waa garta.
Marka dowlad bay leedahay, war lacagaa la aruuriyo Soomaaliya, ciidamada lacagaha loo aruur, aan wax dhisana annagu, halkaasay salka ku haysaa. Ma fahamtay?
Waayahay.
Waxaan dhihi lahaa marka in short, dowladda waxaa loo baahan yahay dad badan oo capacity leh oo aqoon leh oo cilmi lahaa jooga iyo dhalinyaro firfircoon oo yimid.
Haye. Waayahay.
Dowladda dhibka haysta waxaa waaye nin walba oo wax yaqaan waa ka cararay. Ciyaalka xaafadda inay yidhahda moodaa dhowr xabaa isfir meel dowlad walbana sideedana soo martay ciyaalka xaafadda.
Haye.
Ninkii ninka aqoon badanba ma rabo. Nin walba midda kale, nin walba ninka dad u xiga oo hadduu wasiir ama xildhibaan noqdo hoos ugu soo bixin balahlaan xoogaa hoosa loo dhigo weli.
Haye.
Baynamaa la rabay risqan yaa bixiya? Allah.
Haye. Haye.
Ma garatay? Risqiga Ilaaha bixiya. War ninkaan kori soo qabo, kor u qaad, hadduu kaaga fiican yahay wax afargaree, waxaa tira adaa iga fiicana, soco.
Waaya.
Soomaaliya ma jirto.
Waaya.
Marka waxaan qabaa dadkan faraha badan oo aqoonta lo dalka dhooban. Aniga waxaa la ii sheegay hadda maanta nin jenaraal oo ii warramayay 145 page aan u gudbiyo amniga ku saabsan madaxweynaha.
Haye.
Hadduu intaa akhriyo uu ku camal falaayo, welcome. Waagii Sheekh Shariifna anaaba jooga, buug dhanaa loo soo gudbiyey oo leh saana amniga looga shaqeeya. Shaqooyinada intaa waa la dadaalaya, laakiin fulinta waxay ku xiran tahay madaxda.
Ma akrin jiray? Maya, asiga ma akrin jiray?
Madaxda taas ay u taala waa private, ma gelayn
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa arrinta oo ku saabsan weli qodob hadda arrinta Khaliijka ka taagan.
maamul goboleedka.
Tusaale markaan soo qaadano wasiir, xiisadda ugu badan ee dowladda iyo dowlad goboleedyada iska hor keenta wey in maamul goboleedkii Dubay u cararayo oo meeshii looga yeero u cararayo, oo marka haddii ay ixtiraam jirto soo looma baahneed maamulku inuu uga dambeeyo dowladda wixii markaas dibadda arrintooda ku saabsan, mise way u madax bannaan yihiin?
Horta maamul goboleedyada ama Dubai tagay ama waraaqaha ka qoray kuma jiro maamul goboleedka aan aniga ka midka ahay.
Haye.
Haddii aan middaa jidka ka leexiyo, waxaa weeye markii aad maamul goboleedyada wareysatid madaxdooda, waxay ku leeyihiin lama tixgelin danihii nooga xiraa waddamadaas, cid nagu qancisayna ma jirto inaanu ka aamusno, dastuurkaana qaba waxyaabaha saameynaya masaalixdayada in nala kala tashado, iyadoo marka ugu dambeysa uu go'aanka iska leeyahay dowladda dhexe, go'aanka ay leedahay.
Haye. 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 Waa.
Marka ayagu caqliga ay ku doodayaan loona garaabi kara waxa weeye dowladda dhexe go'aanka haa iyadaa iska leh, go'aanka foreign relationka iyadaa leh, laakiin innaguna waxaan leenahay waxyaabaha masaalixda iyada taabanaya in horta wax nala ka weydiiyo, wax nala kaga sheego.
Haye.
Taasi waa sidaas. Arrinta ciidanka, adduunka waddamada dib loo dhisay oo tirada badan, waxaad ogtihiin dagaalkii labaad markuu dhammaaday waddamo badan baa faylgaroobay. Barnaamijka New Deal la yidhahda la soo saaray oo annaga aan u malaynaynay in halkan lagu sameeyey. New Deal barnaamij caalamiya weye oo waddamada faylgaroobay oo dhan hab loo dhiso weye. Qodobka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa siyaasad wada jir ah, inclusive politics baa la yidhahdaa.
Haye.
Waa in siyaasadda la isku fahmaa marka ugu horeysa. Qodobka ku xiga waa security, waa amni. Iyadoon siyaasadda la isku fahmin amni lama wada dhisan karo.
Haye.
Aniga haddaan Jenaraal Suuxaaye ka baqaayo, kaalay ciidan aan wada dhisanaya kama yeelayo. Waa inaan ogaadaa jananka ciidanka la dhisahayo cadow lagu waajahayo inuu jiro oo aniga uusan isoo aadi doonin. Haddii uu iga baqayana waa sidoo kale. Markii siyaasadda laga heshiiyo ayaa amni laga hadli karaa. Arrinta saddexaad waa justice, arrinta la yidhahda cadaaladda weeye. Haddii aan taa ka soo tago oo laga hadlo ajnabiga lagu soo celceliyey oo af Soomaaliga shisheeyaha ku ah, Wadamada dib loo dhisay oo la caawiyey, waddan ciidan loo dhisay army ah ma jiro. Wadamadu iyagaa armigooda dhista. Haatan waxaa keenaya in caalamku uu daneeyo in army aan dhisano waxa weeye khatar innaga dhexdanada ku bulaalaysaa caalamka khatar kale ku ah. Ee adduunka dal ciidan loo dhisaba ma jiro. Dadka Soomaaliyeed iyagaa laga rabaa inay heshiiyaan, aaminkii keenaan, markaana ciidan ay jeebkooda ka dhistaan tabartooda la khayr ah.
Waaya, annagoo gogoosanaynaa. Haye Cabdullaahi.
Waxaan rabaa inaan ku noqdo arrinta ku saabsan waxaa lagu dooday in dowladda dhexe ayna la tashanin maamul goboleedyada markay arrimaha Khaliijka go'aan ka gaaraysa.
Haye.
Laba arrinaan rabaa marka inaan ka hadlo.
Haye.
Horta degaamada yaa matala sharciyan, dastuuriyan?
Haye.
Matalan Galmudug waxay rabtaa dan bay leedahay, dastuurkeenna yaa Galmudug matala?
Haye.
Xubnaha baarlamaanka ee lasoo doortay iyo aqalka sare ee laga soo doortay ayaa horta matala constitutionally at federal level.
Ayaa haye. Haye.
Iyaga ayaa waxay keenayaan walwalkooda iyo concern-kooda baarlamaanka. Taa waa qodob wey.
Haye.
Waana run, arrinta ugu dhibka badneed waxay tahay arrinta Khaliijka. Markaad si caqli loo fiiriyana, dowladda Soomaaliyeed iyadu go'aan ma qaadanba.
Haye.
Markaad fiirisid Qatar waxaa weeye waddan safaaradda waddankeena kule, Imaaraadku waynala joogaan.
Haye.
Mucaaradka ayaa waxay yidhaahdeen dowladdu waa inay u jartaa xiriirka Qatar.
Haye.
Dowladduna waxay tiri uma jarayna, markii horeba dhexdhexaad baan ka ahayn labada meeloodbe, weli dhexdhexaad baan kasii ahaanaynaa.
Haye.
Marka waxaad arkaysaa mar walba markay timaado arrin muhiima, dowladaha maamul goboleedyada ayaa iyagu keena doodaha dhibka badan. Waa saas waay.
Waa gartay. Haye.
Horta mucaarad, kelimadda mucaarad waxay leedahay connotation sharci ah ay leedahay.
Haye.
Mucaarad iyo dadka dowladda naqdiya way kala yihiin. Mucaarad si sharci ah waxaa la dhahaa xisbi diiwaan gashan oo baarlamaanka xubno ku leh. Qof kasta oo BBC da ka hadla ama blog yar iska leh haddii mucaarad loogu yeero jahawareer weeye.
Haye.
Markii aan taa ka tago,
Laakiin mucaaradka hadda sidaas ma ahane, mucaarad waxaa jira muuqda. Dowladda hadda kaba soo qaadoo kale, dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in ay xaqa ay u leedahay dalkan inay wax ka qabato, ay dhisto, in ay gaarto. Haddii sida la sheegay aqalka sare iyo baarlamaanka jooga, haddii madaxdu ay dhahaan annagu madanaan samaysana oo madaxweyne, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenaan samaysana, innaga maahana cid kale oo ay Xamar u yimaadaan, soo ma muuqanayso in madaxdii maamul goboleedyadu weli gorgortan ay kula jiraan dowladdii dhexe?
waxa weeye arrintii mucaaradka waan ka hadlay oo iyada mucaarad sharci ah waa mucaarad sharci ah xagga dhig.
Haye.
Dadka dowladda diidan mucaarad lama dhihi karo, critics baa la yidhahdaa.
Haye.
Waa dad dowladda naqdiyo weeye. Mucaaradku wuxuu shuruudaha buuxinayaa markuu xisbi diiwaan gashado, baarlamaanka loogu jiro, ideolojiye ay leeyihiin oo gadaayaan la yaqaano, wax ay diidan yihiin la yaqaan, waxay ogol yihiinna la yaqaan. Hadda taa markaan ka soo tago, arrinta uu Cabdilaahi ku celceliyey oo ah aqalka saraa matalahaya dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyada awood dastuurka uu siinayaa jira, aqalka sarena dowladda dhuxuu soo galay. Xildhibaan aqalka sare ah waa xildhibaan qaran oo labada aqal ka mid ah. Danaha isteedyada wuu ilaaliyaa, laakiin isteedyada wakiil uma aha. Aqalka sare state buu ka imaadaa, wakiilse uma aha. Anigoo sidaa idhi, ma jira aqal sare lagala tashaday xiriirada la goynaya iyo kuwii la kabaaya oo ku saabsanaa arrintii Khaliijka? Ma jirin, ma hayna. Inagu aqal sare dadaan usoo diray baa jira, cid la tashatay iyo cid wax weydiisay ma jirto. Inay meel fadhiyeen oo xataa dastuurka inay dib wax uga eegaan loo diiday baan anagu ognahay.
Waaya, haye, generaalka aan siino.
Arrintaas horta warkaas dambaa war iga raaca in lagala tashtaaba maaha.
Haye.
This is their jobkii dowladda kaas ah.
Haye.
Hadduu asagu ka fakeraya gobol uu ka yimid, gobolkiisa ragaa u fadhiya, dowladda wasiiruu ku leeyahay, wasiir ku-xigeenuu ku leeyahay. Dowladdu markay wax ku yimaadaan u yeera, intaas maba laga gaaraba. Waxaan mawduucu saaca jira waxa la dhahaa timingaa socda, timing.
Haye. Haye.
Aniga go-aankaas been kuu sheegi maayo, dadka aaminsanaan ahay inuu qaldan yahay for one reason or another.
Haye. Haye.
Waxaan aaminsanaa Sacuudiga danahan kaleenahay iyo danahan Imaaraadka kaleenahay iyo kuwa Qatar inay weyn yihiin labadan mid aan kaleenahay, oo waxaan baysa lahaa Allah idiin naxariisto mar haddii xagga la aaday. Laakiin hadda waxaaba soo baxday bilcagsi, waaba lagu tartamaa hadda niman Soomaali ah oo cod leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo codkoodii annaga dowlad iska tacbaana meel adduunka leeyahay warqoba annagana soo raaca oo 10 jeer hadba lakaga yeeraya, mar Egypt, mar meel heble oo leeyahay Soomaaliya garaayanka noqdo armay hadda kama noqon karne barnookaati.
Haye. Haye.
Yani waa karaama, yani may fahmaysaa?
Haye. Waa gartay.
Waxaa weeye dadkan la yidhaaho maamul goboleedahan dhe ama mucaaradkan dhe, Waxaa waaye dowladdana dowladda ugu fiicnaadona soo martay wey, for one reason.
Haye.
Credit qaladaad badan ay leedahay, ma ka hadlayo.
Haye.
Waxaa weeye prime minister iyo madaxweyne isogol waaye. Soomaaliduna wax isogol ma rabaan, waxay rabaan nin sug ma sug sug sug
Laakiin inay soo kor yihiin macno ma samaynayse, inay wax u qabteen dalka iyo dadka, inay wax u qabtaan ayaa macno samaynaysa.
ma taas waa kula xisaabtamaynaa, ma waa la xisaabtamaynaa horta waa horta
Marka adoon taa eegin waxaad fiirisaa dowladdu hadda wiilkaa wuu cabanaya, maantay business uu lahaa, waxbuu lahaa, waddooyinkaa laga xiray.
waa runtiis, waa run.
Waagi Xasan Sheekh waxaa lagu qaylinayay oo la lahaa warni ninkan waddooyinkuu xiro dadkuu cuna qabtay ayaa la lahaa. Wax iska bedelay Xasan Sheekh eedaymihii lagu eedeyn jiray miyaa hadda kuu muuqda?
Wallahi
Ka jawaabo.
Haye.
Xasan Sheekh wixii lagu eedeynaya jid buu xiraa ma ahayn.
Haye.
Ma doonayo inaan halkan ka sheego, laakiin Xasan waxyaabo ka waaweynaa lagu haystay.
Haye. Haye.
Madaxweyne tegey waaye, aniga saaxiibna waan ahayn.
Haye.
Marka jid buu xirayaa ma lagu haysan Xasan.
Waaya.
Intaa markaan ka tago, arrinta jid xiridda waa technical weeye, policy ma aha. Booliiska halkan siday u dhaqmaan iyo nabad sugidda siday u dhaqmaan waa wax daily activity ah weeye. U malayn maayo inaan shiddo kasta oo qof reer Xamar ah uu sheeganayo waqti u helayn hadda inaan ka doodno oo aan ka hadalno.
Haye. Haye.
Marka arrintaas arrin hoose oo technical ah weeye, halkaa ha loo dayaan dhihi
farsamo, waa farsamo.
Haye.
lahaa.
Haye, waa farsamo, waaya. Haye.
Waxaan rabaa hal qodob inaan ku celiyo arrinta ku saabsan maalan madaxweynihii hore Xasan Sheekh. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan isla qirno madaxweyne walba oo Soomaaliyeed laga soo bilaabo Cabdiqaasim Salaad Xasan meel ayuu keenay.
Waar.
Xaalad fiican buu Cabdiqaasim baa meel keenay, Cabdullaahi Yuusuf baa meel kale keenay, Sheekh Shariif baa keenay, Xasan Sheekh baa meel kale keenay. Qolo walbana meel bay ka soo qaatay, meel dhaantana way geysay.
Waa garta.
Welina nooma dhammaanin jidkii ahaa inaan dhammaystiranno oon dowladnimo u dhammaystiranno.
Haye.
Waxaan qabaa marka dowladdanna waa inaan wakhti siinaa si ay waxeeda u dhammaysato.
Haye. Waa yahay.
Xoogna la isugu geliyaa sidii hore loogu socon lahaa.
Waayahay, aad baa umahadsantihiin. Qodobkaan idin dhex dhigaya wuxuu yahay, hadda waxaa inta badan la sheegay oo Puntlandna ay 2400 aan u malaynaya haddaan khaldaneen ayay sheegeen ciidamadan 18,000 ah oo la doonayo in inta la dhiso inay AMISOM bedelaan ama ku badan. Habka hadda loo wadaaho ma yahay hab dowladda iyo dowlad goboleedyadu isku waafaqsan yihiin? Haye.
Aniga waxaan maqlay dowladdii dhexe ee militariga ahayd xataa markii ay ciidamada qorayso marba gobol bay ka qori jireen si loo dheelitiro midabka ciidamada Soomaaliyeed.
Haye.
Marka balaayo dhacday maahan in la yidhaahdo degaan kasta oo Soomaaliyeed ciidan ha laga keeno, in la yidhaahdo balaayo dhacday maaha.
Laakiin armaa la wacdaa, armaa 3000 oo Puntland ka timid armaa haddii la xanaaqo la celsho karaa.
Dhalinyarada aan idhaahdo aan idhaahdo dhallinyaradana ayaan sidaa loo sheegin.
Haye. Haye.
Dowladdii militariga ayadoo xoogga badnayd lafteedaa sidaa u qoran jirtay.
Haye.
Hiiraan ha laga joojiyo, ha laga bilaabo Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose ha laga joojiyo, meel hebel bay gaadhay, Mudug ha laga bilaabo.
Macnaha waxaan rabaa, macnaha waxaan rabaa.
Aan dhameeyo. Waxaa kuu soo haray dowladda markii 3000 oo askari loo keeno, dowladda dhexe sida ay u xaqiijin lahayd askariga inuu Soomaaliya aaminsan yahay oo aanu oday iyo nin soo diray midna waxba ka dhagaysanayn, waajibkeeda weeye, iyaday u taal.
May, waxaan rabaa 3000 oo ciidamada ah oo ka imaanaya Jubbaland iyo Puntland kuwa ka imaanaya, ma waxay noqonayaan kuwo oo haddii ay xagga ka yimaadeen hadda xerxerooyina loo qaybinayo sooma 21aad, 45aad meelahaas, macnaha ciidan dowladdu la wareegtay, dhaqaalahooda siisanayso, meel alla meeshay raba u dirsanayso miyay noqonayaan, mise waxay noqonayaan hadday Jubbaland xanaaqdo ama Puntland xanaaqdo ciidamo ay dhihi karaan soo baxa, noo soo laabta? Haye.
Malaynayaa Xasan oo Jubbaland arrinteeda, waxaan u malaynayaa Jubbaland iyo Puntland afka unbaa kaa xaday, gobolladoo dhan baad ula jeedaa.
Haye. Haye.
Very good comment.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Gobolladoo dhan ayaa loo jeedaa malaynayaa.
Hirshabeelle iyo Galmudug, waayahay, aad baa mahadsan tahay.
Aan iraahdo.
Ani waxaan aaminsanahay arrinta ku saabsan dib u dhisidda ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa arrin muhiima wey.
Ha. Haye.
Haddii laga khaldamana architecture-ka ama qaabka loo design gareynaya kowda hadday khaldanto ciidan nooma dhismayaan.
Haye. Haye.
Qodobka koowaad waxaa weeye hadda qaabka ay sectorization waxa la dhaha jira ay u dhisan yihiin waa qaabkii hore. Qaab cusub oo ah maamulada ha laga dhisa ayaa la yidhi.
Haye.
Dhib male taas in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka muuqdaan. Waxaa khatar ah haddii ciidamadaasi ay noqdaan ciidamo maamulada meel walba ka jira iyagu intay soo diyaarsadeen Ay soo fikirkooda ku soo abuureen oo ah dowlad dhexe waxa la yidhaahda iska ilaali lagu soo abuuray, ciidan qaran oo isku mid ah oo meel u wada socda ma noqonayo. Ani waxaan qabaa ciidankaas inuu wadanka dhan ka yimaado, laakiin waa in caqiido wadani ah, soomaalinimo ah lagu abuuraa, waana in xulideeda ay yeeshaan ciidan dad saraakiil Soomaali oo dhan ka kooban oo qabaa'ilka dhan ka kooban, laakiin gobol walba iyagu waa inay soo xushaan dadka ay ka rabaan, iyagoo u dejinaya micyaar iyo criteria ku habboon afkaarta iyo ahdaafta.
Haye. Haye. Way haye. Way generaale, maadaama aad adigu nooga uga khabiir badan tahay, welwel ciidamadan 18,000 ee waa laisu keenayaa la yidhi, welwel ama cabsi ama shaki wax ama kugu jiraan?
Maya, haba yaraatee maya.
Haye haye
Marka ninka Soomaaliga marka ugu dambeyda, ninka Soomaaliga sidiisaba by nature waa nin wadani ah, by nature Ilaahay baa u sameeyey, waana nin diin haysto oo caqiide leh.
haye haye
Ha lagu kala bato caqiidada, wax walwala iyo wax dhiba ma jiraan. Waxyaalaha gaaladu nagu xujaynaysa ama international community andhaa markaan af Soomaaliga qurxiyo, dadka bulshada caalamka waxay tidhahdaa looma dhama. Hadda Xamar waxaa leeyahay waxaa degan dhowr reer oo ma taqaannaa ciidanka xoogga iyagu u badan yahay lagu leeyahay mathalan, ama ciidanka booliiska. Marka in Soomaaliya isku dhafanto oo laysu keeno, I don't mind, majority saasay ku socona, waa lagu guulaysanayaa.
haye haye.
Ka daaya hadda dacaayadda iyo waxaad ka hor istageysaan tashaawumkan ama pessimismka ka daaya, ma fahamta?
Way, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan siinayaa in ilaa iyo saddex qofood aan marka hore ku bilaabaya, kadibna waa looga jawaabaya. Waxyaabaha su'aalaha aad weydiin kartaan waxaa ka mid ah kulli siyaasiyiinta, wasiir dowla, wasiirka dastuurka iyo arrimaha diinta iyo cadaaladda ee Jubbaland weeye, nin oo maaragtay siyaasi aqoon-yahana, tala wadaag, xogyaha guud oo tala wadaag weeye, iyagana waa weydiin kartaan wixii su'aala. Haye.
Bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waan salaamayaa dhammaan martida ka soo qayb gashay doodan. Waxaan rabaa hal su'aal iyo hal comment inaan dhiibto. Muuse Qaasina la yiraa. Waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo, badanaa maamul goboleedka iyo dowladda federaalka khilaafa ka dhex dhasha. Dastuurka federaalka Soomaaliyana waxaa ku qoran, sida ay sheegeen wasiirada, wasiirku, xuduudaha, arrimaha dibadda, gaashaandhigga dowladda federaalka iskale. Haddana maamul goboleedii ma joogaan oo way baxaan, heshiisiyay soo galaan, waxay doonaan sameeyaan. Malaha waxaa u malaynaa dastuurka maamul goboleedku leeyahay iyo dastuurka federaalka. Horta su'aasha rabaa waxay tahay, mise waafajiyeen? Su'aasha koowaad horta, mise waafaqsan yihiin?
Labada dastuur.
Haa, mise waafaqsan yihiin?
Haye haye.
Waayo haddii dastuurka federaalka iyo dastuurka maamul goboleedka is qaabilsan, waxaa laga yaabaa in kan maamulka jooga ay u fasaxan yahay inuu dibadda aado.
Waa su'aal muhiima weeye. Hay waay waa
Marka su'aashaas rabaa inaan weydiiyo. Arrinta kaleeto ah, waxaan rabaa mucaaradnimada inaan wax yar comment ku darsado.
haye.
Horta dunida mucaarad wuu ku jiraa, laakiin mucaaradka jira waa noocee? Mucaaradku waxaa la rabaa inuu diidan yahay waddada ay dowladdu maraysa bis, laakiin mucaaradkii hadduu ka qayb galayo shirar dowladaha lagu duminayo, uu ka qayb galayo maslaxaddii ummadda uu dhuminayo, aniga kaas waxaan qabaa fikriyan inuusan mucaarad ahayn, uu yahay qaran dumis. Mucaaradku waxaa la rabaa madaxweyne Farmaajo inuu uga laxa jecel yahay qaranka, oo maalintii qarankiisa la soo farageliya inuu bannaanka u baxo oo yidhaahdo arrintan arrin masiiri waa, ummadda askale joojiya.
Way way waa mahadsanta,
Laakiin mucaaradiyana arrintaas kuma arko. Marka waxaan tale u jeedi lahaa dadka mucaaradka in waxyaabaha qaar ee masiirka ah inaysan wax ku mucaarad.
waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Aad mahadsan.
Haye haye, su'aal haddii aad qabtid, haye, magacaagana ku bilow.
Bismillah, magacayga waa Mustafa Cabdilxakiim Xasan Garabey. Dhammaan marti sharafta, soo qabanqaabayaasha barnaamijka, bahda Somali Cable TV iyo ma garanaysaa ka soo qaybgalayaasha ay mudanayaasha ay ugu horeeyaan iyo marti sharafta kale walaalaha, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu su'aasheedu ma badna. Waxaan weydiinayaa generaalka, maadaama ay shaqadiisa iyo arrimihiisa inta badan ay tahay isaga ay qusayso, waa dhanka ciidamada. Annagu dhallinyaradaas ka nahay, ciidamada wax badan kama naqaano. Waxaa dhici karta xilligii burburku dhacay inaan badi wada dhalanay. Marka generaalka su'aashan weydiinaya waxay tahay, mudane generaale, ma kuu muuqataa in sida ugu dhaqsiyaha badan la dhisi karo ciidamada qaranka Soomaaliyeed? Haddiise kuu muuqan, habkee iyo hanaankee ayaa kula talin lahayd inay u maraan Madaxda qaranka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in la helo ciidan qaran. Se maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed sidii loo heli lahaa ciidan qaran oo Soomaaliyeed? Tala bixi.
Waayahay, haye.
Cabdullaahi Raage Culuw, magacaygu waa Cabdullaahi Raage Culuw. Waxaan rabaa inaan saddex su-aal kala weydiiyo saddexda mudane. Waxaa ku hormarayaa xogayaha guud ee Tala Wadaag, mudane Cabdulaahi. Mar walba qof marka uu noqonayo in uu mucaarado dowlad, wuxuu keenaa waxa uu mucaaradayo xalkii lagu xalin lahaa. Ma jiraa wax xal ah aad sameyseen waxa aad kasoo horjeedaan? Su-aasha labaad waxaa rabaa inaan weydiiyo wasiirka Jubbaland ee cadaaladda iyo waqaafta diinta. Mudane wasiir, waxaa matalaysaa bulsho, bulshada aad matalayso ma jirtaa inaad dhex gashay bulshadii, aad wax ka weydiisay arrimaha horumarka? Haddii ay jiraan waxyaaba ay ka cabanaya inaad ka xalisaan oo aad bulshada kala macaamishaan, ma jiraan?
Waayahay, aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Waa su-aalihiina kale oo soo laabanaya. Arrinta aan rabay inaan weydiiyo wasiirka waxa weeyaan su-aasha labada dastuur, dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka maamul goboleedyada, isku si ma u arkaan meelaha qaarkood oo khilaafaadku ka taagan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye dastuurka Soomaaliya waa dastuurka Soomaaliya waaye. Dastuurada dowlad goboleedyadana isaga unbay ka imaadeen oo ay farac ka yihiin. Isagana waxaa ku socota dib u eegis iyo wax ka bedelis. Dastuurada dowlad goboleedyadana markaa ka dambe unbaa wax laga bedeli doonaa. Ma ogaanteyda, xogogaal baanu ahay dastuurada dowlad goboleedyada oo dhan, ma jiro mid kan kale aada uga duwan. Horta waa laga yaabaa in dastuurada qaar ay bay-adda keento inay checks fara badan ay geliyaan isla socodka. Inay isku si u samaysan yihiinna khasab maaha, laakiin ma ogi hal dastuur oo dowlad goboleed ay leedahay, haddii aynan Somaliland dowlad goboleed u aqoon, oo aan waafaqsanayn dastuurka yaga. Isku si ma u qoran yihiin? Maya, siyaabo kala duwan bay u qoran yihiin, laakiin waa xuquuq dastuuri ah oo dowlad goboleedda aysan ku lahayn dastuurka federaalka ah. Dastuur dowlad goboleed oo bixinaya ma ogi aniga.
Waayahay, haye Cabdullah, arrinta oo labada dastuur, maadaama waxyaaba badan oo khilaaf u yimaadeen, arinaad is leedahay waxaa jiri karaba dowlad goboleed dastuurkeedu farayaba in maadaama qodobka 53aad haddaad wuxuu yidhi waa lagu heshiiye yidhi, laakiin anigu ma aqaano meeshii loogu heshiiyey, kolleyba ma aanaan joogin, oo qodobka saddexaad oo ahaa arrimaha masiiriga ah dowladdu, arrimaha masiiriga ah. Marka arrimaha masiiriga ah macnuhu muxuu noqon karaa? Arrimaha masiiriga ah muxuu noqon karaa? Arrimaha masiiriga ah, haddii aad dibadda aadaysaan adinkoo nala tashin dibad ma aadi kartaan, muxuu yahay arrimaha masiiriga ah marka la yidhaha?
Waxaan aaminsanahay dhibku ma aha sharciga iyo xeerka iyo dastuurka qoran maaha hadda.
Haye.
Dhibku waa arrin siyaasadeed, waa dhaqan siyaasadeed, waxaa weeye rabitaan siyaasadeed. Waxaa weeye matalan tusaale ahaan hadda annaga dad muslimiinaan nahay, si cad qur-aanku wuxuu noo leeyahay qof muslima ha dilin. Maalin walbana dadaan laynaa haddaan muslim nahay.
Haye.
Sababtu marka ma aha qur-aankii meehe, waa dhaqan. Waxaad u baahan tahay adigu inaad la timaatid dhaqan aad ku ilaalinaysid waxaan kuu qoran inaad aaminsan tahay.
Haye.
Marka dhibkana haysta waxaa weeye waddankan lawlessness ayaa ku dhacay, sharci daraa ku dhacday, qof sharciga ilaalini ma jiro, dowladduna xoog uma leh inay sharciga ku ilaaliso. Marka waxay u baahan tahay bislaan iyo go'aan qaadasho iyo is-aqbalid iyo hore u socday u baahan tahay.
Waayahay jenaraal, su-aashii ciidamada lagu weydiiyey ayaan rabaa.
Mustafa Cabdulxakiim su-aal meesha ku jirto uu weydiiyey, wuxuu yidhi ciidamada ma filaysaa in degdeg loo filo loo dhiso? Ma filaysaa? Yani ma suuro geli kara? Haddii kale maxaa kaloo tala ah? War saas waxaan idiin sheegayaa, ciidan waa la dhisi karaa, degdegna waa loo dhisi karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay logisticskiisii, mushaharooyinkiisii, muxuu ahay, baahi badan buu qabaa ciidanku, iska dhis maaha, uniformkiisii, wixii sharci u dhammaystirto. Haddaadan u haynin, hadduu hal bil ama 2 bil mushaar kaa waayo, dariiquu istaagaya. Waqtigan hadda lagu jiro shacabkii u gacmo gacmaysanaya, marka dhib baa bilaabmaya. Marka wax la dhisiyo, anaga wax waan dhisi karnaa, rajo fiicanna hadda waa ka qabnaa insha Allah.
Waayahay.
Waa bilow fiican, taas waa mid. Tan labaad wuxuu yidhi Maxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay dowladdoodana garab istaagaan, ciidamadana garab istaagaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Ma fahamta?
Waxaa jirtay arrin oo inta badan ay ka qayliyaan dowlad goboleedyadu oo ay ka mid tahay maalin dhaweed, welina way taagan tahay, oo ah arrimaha dastuurka oo aqalka sare la geyn rabay, in ay leeyihiin wixii hintay sharciyadeeda iyadoona laka tashanin oon consultation ama la tashi aan lakala samaynin golaha lama geyn karo aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka lama geyn karo, oo dowladdii baa sidaa lagu yidhi. Marka dowladdu xaq ma u leedahay in ay arrimaha dastuuriga iyadoon maamul goboleedyada marin inay aqalka sare iyo golaha baarlamaanka horgeyso? Haye wasiir.
Waxaan u malaynayaa oraahdaas qoran waan akhriyay aniga. Hal darafa un baad ka sheegtay. Waxaa weeye shuruucda sidoodaba marka ugu horeysa waa policy. Policy markay noqoto waa la isku raacaa, ama qof baa alifi kara, ama baarlamaanka ay ka imaan karta, ama golaha wasiirada wasiir ka mid ah alifi kara. Dad bay saameynaysaa, kharash baa ku baxa, waxyaabo badan baa ka dhaca oo halkaa ka ratibma. Adduunka oo dhan public consultation baa la geliyaa, wadatashi bulshaa la geliyaa, dadkaa la dhex geeyaa. Dalka Soomaaliyeed waa dal dad ay beeraha ku tiirsan yihiin, dad ay xoolaha ku tiirsan yihiin, dad ay ganacsiga ku tiirsan yihiin, dad ay dadka ku tiirsan yihiin weeye. Dal waxaan nahay gobollo xeebo leh iyo kuwo aan lahayn, maxaa la yidhaahdaa maaragtay, gobollo xoolo leh iyo kuwo xooluhu ku yar yihiin, kuwo beero leh iyo kuwo aan lahayn, kuwo xuduudo caalami ah leh iyo kuwo aan lahayn. Sharciga marka uu baarlamaanka tegayo ama golaha wasiirada tegayo waa in dalka oo dhan maskaxda lagu hayo way, oo masaalixda dalka oo dhan maskaxda lagu hayo, oo gobollada sida ay u kala duwan yihiin maskaxda lagu hayo. Dowlad goboleedyadu waxay doonayaan shuruucdaas
Laakiin sharci oo hadda sharci dadweynaha inta loo geeyo oo qof walba meesha inta loogu tago afti lagu weydiiyey ma ay jirto,
la geliyaa.
laakiin aqalka sare iyo golaha baarlamaanku soo ma ahan kuwa hadda u taagan inay shacabka matalaan? Aqalka sarena soo uma taagna inuu maamul goboleedka matalo? Oo haddii la yidhi hindisaha sharciyeedkan ayaga ha la horgeeyo oo ha lagala tashto, kadibna ha la ansixiyo, maxaa madaxda maamul goboleedka u diidaya?
Hal su'aal baan ku weydiinayaa, dadweynahana weydiinayaa. Sharci ku saabsan musiibooyinka ayaa jira oo golaha wasiirada tegay oo golaha wasiirada ay baasiyeen. Haddii aysan fatahaadda webiyadu ku jirin, ma sharci musiibooyin oo Soomaaliya oo dhan u cuntamaa? Idinkaan idin weydiinaya. Marka gobolka yidhaahdo sharcigaasi sharci nooma aha annaga, mar hadduusan musiibo oo aqoon webiga oo fatahay, ma waxbuu ba'shay?
Waay, haye Cabdullaahi.
Ani waxaan aaminsanahay wixii saxiid ah oo ah maalan qodob hadda hadduu jiro qodobkaasoo kale oo golaha wasiirada inta la geeyey fatahaadii laga tegey, waa sax in la saxo.
Haye.
Wixii laakiin saxsan oo diyaarsan waa in la aqbalo. Ugu dambeyn waxay ku dhammaanaysaa mas'uuliyad iyo is-aqbal iyo waxani ma yahay wax saxsan. Waxaan rabaa marka su'aal walaalkay Cabdulaahi uu weydiiyaan rabaa inaan ka jawaabo. Horta marka koowaad, annaga tala wadaag ahaan mucaarad ma nihin. Waxaan nahay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aaminsan in dowladdana waxay ku saxsan tahay lagu taageero, mucaaradkana meeshay ku khaldan yihiin loogu caqli celiyo. Sababtoo tahay waxaan aaminsannahay wakhtiga la marayo waddankeennu ma gaarin in loo dhaqmo sida caadiga ah ee waddamada hormaray ee institutionada u dhisan yihiin, ee mucaaradka la yaqaano, ee dowladda la yaqaano. Haddii aan ku mashquulno, tusaale, haddii maanta maalan dowladdeennu waxaa 2017 baa maraynaa, 2 sanaa dhiman, 2018, 2019, sanadka afraadna waxaa la geli doonaa doorasho.
Doorasho.
Labadaas sano haddaana lagu mashquulin in dastuurka la dhammaystiro, in ciidamada qaranka la dhiso, in maxaa la yidhaahdaayey Al-Shabaab waddanka laga saaro, oo lagu mashquulo tusaale in motion berri la keeno oo dowladdii ay ku mashquusho inay isdifaacdo, oo mucaaradkiina uu ku mashquulo inuu iyaga meesha ka rido, oo 6 bilood ay saa nooga dhammaato, oo haddana 2 bilood kadib qolo kale motion ay keento oo haddana ay nooga dhammaato, waxaan joogaynaa Meeshii aan laba kun iyo lix iyo toban annaga marka waxaan aaminsannahay
Marka adinku ma waxaad tihiin, maya Cabdullaahi, Cabdullaahi, ma waxaad tihiin adinku qolo horta waxyaabo badanaa samaysmaya hadda, ururo
Hadalka
ma ii sugaaday? Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo,
badan. Haye, maya, maya, ama
wacdigan marka laga soo
aan dhameeyo horta, sugaarta aan dhameeyo.
Noo qaybi, noo qaybi.
ha
Waan ku siinayaa.
haye,
ha
Annaga waxaan aaminsannahay waddankan dowladdu hadday khaldanto waa loo sheegay, mucaaradka hadduu khaldan yahayna waa la sixi, laakiin aan gaarno meel aan mucaarad iyo mu'ayid xisbiye aan ku samaysan karno oo institutionna noo dhisan yihiin.
haye, haye, haye,
Cabdullaahi, waxaan u malaynaa carabkaa ka boobay baan u malaynaya inay muxaafid yihiinna waan u malaynaya.
haye,
Dhibna maa inay muxaafid yihiin. Wuxuu yidhi dowladda waxay ku saxan tahayna in lagu garab galo, mucaaradku waxay ku khaldan yihiinna laga qabto ayaan u samaysanahay buu yidhi. Ma aha dowladda hadday hadda ha hadda ku dar ha ha
Dowladdu waxay ku khaldan tahayna la saxo haddaan ku leeyahay, dowladdu waxay ku khaldan tahayna waa la saxaya.
Waa gartay.
ha hey
Ahay,
Haye, markii adinku mucaaradka iyo muxaafadkaba waa u tagtaan.
marka waxaa weeye mucaaradka
labadaba waan u dhaxaynaa, laakiin waddankan ayaan u dhaxaynaa.
Waa yahay. Haye,
waa wacdi fiican waay.
Dalkan horta waxaa nasiib darraba yani sida loo ligligayo iyo sida loo hayo, yani dadku u dhibayaan dowladda wax laga naxo.
ha, sax,
Anu dadka iska dowlad jeclaanahay, waxaan rabaa Soomaaliya inay hore u socoto oo maalin walba step milestones, waxaa kunka tallaabo mid bay ka bilaabataa.
haye, haye,
Cabdullahi walaalkay mid waa runtiisu hadduu yidhi dowladdu yani siduu sheegayaan la mucaaradin oo wararka noocaas u eg
Yaan la mucaaradin maaha, waxaa weeye dowladdu waxay ku saxsan tahayna lagu ammaano.
wixii
Yaa go'aaminaya?
okay iisu
May waa dood waay.
Ha
kawdhe qoladan uu sheegayna caawa bay iigu horeysa, anuu caawa ka hor tala wadaagta ma maqal. Marka kolley bandhiguu ku darsanaya caawa markaan la kaftamo waxaa maya, waa maya, lagama yaaba.
amaadba ku biirtaaba.
Annaga askartaydu waxaan aaminsannahay hore in loo socdo, forward.
Haye, haye,
Waxaan idiin sheegaa marka Soomaaliya waxaa tirahdaan ciidamaha loo dhiso, hala dadaalo.
haye,
Ma ogtihiin inaan naloo ogolayn hal yani embargo inayna saaran tahay? Ma ogtihiin cunaqabatayn oo leeyahay Soomaaliya ciidanka kastoy dhisto ma loo ogolaan karo hub?
haye,
Kow, ma ogtihiin in dalkan la isku dirirsan yahay oo Turkidu gacan ku leedahay oo Imaaraadku gacan ku leeyahay oo Talyaanigu gacan ku leeyahay oo qolooyin kaloo fara badan yani dal sug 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 adeer u kaadi, waa muhiim.
way waayahay, haye, haye,
Soomaalida inay wax ogaadaan wey, haddii kale maxaa meesha u nimid? Dhegeyso, dalkan waa la isku haystaa, been ma idiin sheegay.
haye,
Hadda anuu madaxweyneyaashan la sheego waxaan ugu jeclahaa ninkan meeshuu ka yimid madaxweynahooda runtii Axmed Madoobe, waayo waa nin Soomaalinima ka muuqato.
haye,
Kuwa kaloo dhan waxaa mudane wax la cararayaan, ma garatay? Waa laga yaabaa in hoos asaga laftiisa dhibaatooyin ka jiraan hoostiisa, laakiin marka banaanka la yimaado platformka, waryaada waa ninkii yidhi hal calan baan leenahay, maxaa wiilkan Soomaaliga, maxaa af Ingiriisaan ku hadalno, war si fiican baan ugu hadli karaa barku, laakiin cunugan Soomaaliga mushaar ha hele, ma garatay? Ha noo tarjuma, anaguna af Soomaali ku hadalno, kolley waana la dhegeysanayaa, warkeena la rabaa.
haye, haye,
Dadkan kuusoo wada ordaayana nin walba dantiisu leeyahay. Waxaan idiin sheegaa marka aan dowladdaana aniga ra'yigayga wey shaksiga xilna uma haya hadda, umana socdo, been idiin sheegi maayo, soo ma garan. Laakiin waxaan rabaa in dowlad noo dhisanto. Cadow badanaan leenahay, dhib badan baana haysta. Soomaali inay ka baxdo stage kala gaarto waa u baahana. Farmaajo Xasan Cali Khayre 4 sane helayaan, afartaa sane ka bacdina bannaankay ka baxayaan.
waay, waayahay, waayahay.
Soomaali dib dambaba u dooramaysaa inay mar doorteen.
Jenaraal Ismaaciil, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa dhalinyarada haddii aadan wax ku darayn.
Inta aadan siin Colow baan rabaa inaan su'aal i weydiiyey uga jawaabo.
Haye,
Haa, dadka waan arkaa. Baarlamaanka Jubbaland baan hor joogay dhowr beri ka hor. Marka bulshada waan ka war haynaa dareenkooda iyo waxooda. Wasaaradda dastuurkana bacdama anigu aan hayo dareenka dadku ay ka qabaan arrimaha dastuuriga ah waan la socdaa.
way,
Waa mahadsan tahay.
haye, magacaa ku bilow.
Waa Xasan Shuure Cabdi Afrax. Jananka waxaan rabay su-aasha koowaad inaan weydiiyo.
Maanta caawa janankeeda ka haysaa.
Janankay saaran tahay. Jananka su-aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay, maxaa diidan in ciidamada Soomaalida laga joojiyo daraagiska iyo jaadka si ay dad quwad leh oo xirfadaysan oo wacyiga jiro, askari 8 saac, 9 saac, 12 saacadood jaad u fadhi, waxa waddanka ka jiro iyo xaalad amni iyo xaalad difaac iyo xaalad kale ma ogaa karo, waa dul mare.
Haye, waayahay,
Su-aasha labaad waxay tahay aan weydiinaa, Dadka maanta hoggaanka ciidamada markaa fiirso noocyadooda kala duwan, dad waxaa hogaamiya 70 jiro, 80 jiraa. Dadka dhallinyarada master degree, bachelor degreega, aqoonta leh, xirfadaysan, in ciidanka lagu soo biiriyo, ee ciidanka shuruudo gooniya ee loo soo maro loo sameeyo, ee la dhiirigeliyo dhallinyarada, ee saraakiisha ciidanka ugu sarreysa la gaarsiiyo. Hadda dalkan Etoobiya aan dariska noo kale tusaale, dhalinyaro waa ciidankooda. Tusaale markaa fiirisid, 100% waa dhalinyaro. Qof ma arkaysa waa yeela oo cirala. Waxaa arkay Muqdisho ilaa iyo Kismaayo kaloo lugeyna, laakiin nin waa yeela yaa infantry ma noqon karaa? Ciidan ma hogaamin karaa?
Haye.
Qof marka waxaan an taliyaha iyo madaxdaba aan u sheegi lahay in dadka dhalinyarada lagu soo biiriyo ciidamada.
Waaya, aad baad umaadsan. Aad su-aasha waa la fahma, laakiin waxaan idinka codsanayaa in su'aalo in arrinta barnaamijku amniga keliya inuusan ka hadlayn, khilaafka siyaasadeed oo taagan maamul goboleedyada iyo dowladda laftirkoodu khilaafka siyaasadeed ay qayb ka yihiin. Marka qof kale u dhiib microfonka, waxaan jeclaan lahaa. Maya, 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 laba su'aala weydiisay.
Weydiiyo dastuurka. Dastuurka hal su'aal bas, hal su'aal bas.
Maya. Maya, raalli noqo.
Hal su'aal.
Maya, laba su'aala weydiisay si haye haye haye.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cumar Adduunyo. Haddii aan ka hadlo, waxaan ka hadli lahaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaan weydiin lahaa jananka, waxay ahaato maamul goboleedyada iyo amniga. Tan koowaad waa tan aan ka hadli lahaa, maamul goboleedyada amniga. Waxaa la sheegay in la dhisi doono 18,000 oo ciidan ah. Ma is leedahay haddii lagu dhiso ciidankaasi iyadoona ahaato loo marin qaab imtixaanaad ah, haddii lasoo xulo ay soo xulaan maamul goboleedyada, ma noqon karaan dad amniga si fiican uga shaqeeya oo aan ka amar qaadanin maamul goboleedka ka socda?
Maxaan ka codsanayaa dhalinyaradiina, topiga barnaamijka idinka maqan, mawduuca barnaamijka waa idinka maqanya. Mawduuca barnaamijka jananka in su'aalo la weydiiyo ma ahan oo ciidan la weydiiyo ma ahan. Mawduuca marka inaad fahamtaan waa caawa dhan laga hadlayo. Mawduuca waxa waaye khilaafka siyaasadeed oon la xalin amnigu ma hagaagi karaa waaye. Marka taas macnaha su'aalahaas labadiina su'aalood waxaa laga yaabaa inaan hal xaba laga jawaabo. Haye, kaada.
Horta waxaa laga hadla waxyaabo kala duwan. Magacaygu, bismillah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo hal su-aal. Markii cadaaladda laga hadlayo, dabcan cadaaladdu meel kastay qusaysaa. Waxaad moodaa siyaasadda markii dowladda laga hadlayo arrimaha iyadoona shacabka fikirkooda laga soo aruurin ama la metelo in oo waxaad moodaa uu nin iska soo istaagayo bandal oo dowladda isheeg idaaceynayo. Taasi ma ansaxba? Tan kale, waxaa jirto maamul kasto waxaa metelo wasiiro iyo xildhibaano. Xildhibaanadii wasiiradii metelaya intaysan cabasho ka keenin ay dowladda aysan dhihin dadkan metelayno waxaas waxaas baa la gudboon, waxaan idinka rabnaa sidaa sidaa inta yeeshin, cabasho aysan ka iman maamul goboleedyada maxaa kasoo qaylisiinayo? Su-aal yaroo kooban rabaa.
Waa la soo gaaray. Hal mar waxaan siinaynaa muxuu ahaa Salaamullaahi, waa ninkaas waxaa weeyaan guddoomiyaha jaariyadda UK. Salaamullaahi, haye haye haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Runtii waa hambalyaynayaa TV-ga Somali Cable, runtii doodan quruxda badan oo runtii loo baahan yahay inay dhallinyarada iyo waxgaradku wadaagaan. Waa baahi jirta oo runtii iswacyigelin ah, aqoon dood wadaagga oo kaleeto ka dhigan, soo bandhigid wacyiga jira ah. Marka mas-uuliyiinta meesha fadhiya, saraakiisha kala duwan ah, runtii aadaan saaxiibaday aan wada garanay, waa hambalyaynaya ayagana. Intaa kadib, runtii dareenka ah ma hagaagi karaa, maxay ahayd su-aasha? Waxay ahayd dood ku saabsan Siyaasadoon hagaagin amni ma imaan karaa?
Siyaasadda aan hagaagin.
Waa dareen jira runtii, Xasan Cadde. Anigu hadda muddaan xoogaa jooga dalka, xoogaa dhowr biloodaan joogaa, waa dhex galay, wax badan baan ka warhayaa, dowladdana waa la socdaa, waa aaminsanahayno, waa taageeraa jananka Jenaraal Subxaanyo, runtii oo muddo dheer aan isnaqaano, oo runtii ah nin khabiir ciidamada muddo dheer soo galo oo aqoon weliba ku soo galay, aan ahayn garabsaar dab aan ahayn, aqoonyahan ah. Runtii siyaasadda maanta jirta waxaan taageerayaa runtii dhinaca kale ee Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli oo runtii sheegay in dowladda maanta jirta aynay taagnayn markii la fiiriyo aas-aaskeeda dowladnimo, imkaaniyaadka ay haysato, Institutionada siday u dhisan yihiin, xaaladda lagu sugan yahay, ciriiriga guud ee jira aan isla ognahay generally, maanta ma mudna wax la yidhahdaa dacaayad iyo mucaarad toona. Mucaaradku waa inuu noqdaa mid wax dhisaya, tilmaamaya meeshay wax ka qaldan yihiin, dhahaya saas baa qaldan, sidaasay ku habboonta. Laakiin mucaaradku hadduu noqdo tit for tat, wax ah farfarku taag ah iyo caqabad u sameey iyo isbaaro dhigo hadday noqoto, mucaarad maa kaas. Waa sidii wiilashii iga horreeya u sheegeen, qaran dumis buu noqonaa qofka noocaas ah. Sidaa darteed waxaa habboon hadda runtii anigu ma aqaana Xasan, kolley meel baad ka fiirisay, laakiin anigu ma aqaana maamulada maanta jira dhammaantood. London aan kusoo dhaweey one by one markay imaanayaan, waa kusoo dhaweey. Wasiirku waa kolley waa iska warqabnay. Waana runtii si uu sheegay Jenaraal Subxaanyo, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Madoobe wuxuu ahaa ninkii ugu khudbada roonaa, ugu Soomaalisanaa markuu London lisugu yimid, shirkii u dambeeyey ee London lagu qabtay ayuu ahaa. Runtii anigaa personally ku soo dhaweeyey, dadkii ugu tirada badnaana isay kala soo qayb galeen shirka runtii. Waxaana loo hambaliyay hadalhaynta UK jaaliyadda ku nool ay noqotay number one buu ka galay runtii. Maalin dhaweydna waan ogaa shirkii ka dhacay Kismaayo, runtii xaqiiqdii cajiib buu ahaa. Qofka Soomaaliga ah waxyaabaha hoose oo maamulkaada hoose waa iska halkeeda, oo bulshada deegaanka meesha ku nool inaad u adeegto waa waajib qof walba saaran oo mas-uul ah. Laakiin markay Soomaalinimada timaado oo dhabta ay timaado, platformka laisugu yimaado oo realityga ay taaganta, waa inay Soomaalinimada kaa go'anta ood caddaysaa. Marka maamulada maanta jira, waxaan u jeedaa Xasan waa soo koobayahay, maamulada maanta jira waxaa hadda is afgarad mugdi baa bilowday. Looma baahnayn wixii dhacay inay dhacaan, absolutely. Dowladda iyo nidaam baa jira dastuuri ah oo federaalka oo loo sameey oo lagu kala soocay, in la raacana ay habboon tahay. Haddiise ay wax dhaceen, caanadaa toddobadooda la qabtay Soomaalidu tidhahdaa, wixii la sameeyeyba dood baa laga sameeyey, dood baa laga sameeyey, waa la soo ururiyey, waa lagu heshiiyey.
Waay.
Hadda heshiis baa dhacay, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka heshiis baa dhacay.
Haye.
Anigu de wixii hoose oo ma taqaannaa maxaa la yidhahdaa baloonigii hoose ka tuura laisaga tuuray ma aqaano, laakiin inta bulshadu ay og tahay waxaan garanaynaa in hadda isfaham uu dhacay oo dowladdu wada shaqayn ah.
Haye. Ha. Uu jiray. Aad baad umahadsan.
Waa rajaynaynaa markii shirkan hadda dhammaanayo oo laga soo saaray maaragtay communique laga soo saaray kuwii qaybta u dambeysay iyo wax dambe oo imaan doonaba laisku soo daro overallkooda, waa rajaynaynaa insha Allah in siyaasaddana laisla fahmi doono, amnigana uu imaan doono. Waxaan codsan lahaa, waxaan ka codsan lahaa TV-yada ama miidiyaha, weliba Somali Cable haddaan maanta joogno caawa u horeeya, waxaan idinka codsan lahaa mar walba bulshada waxaad u baahaysaan in wax walba ay positive yihiin, horey loo socon doono, dhibaata ay imaan doono.
Waaya, aad baad umahadsan. Ha, aad ba waay
Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
waayahay, aad baa umahadsan tahay. Haddii oo Salaamullaahi sida uu sheegay hadday noqoto ururka Cabdullaahi meeshuu ka baxayaa oo u kala dabqaadida saasaa u malaynaya. Haye haye haye.
Arrinta horta mucaaradka guud ahaan aan oga hadlo, meeshaan madaxweynea ka tegey, 4 sano uu madaxweyne ahaa, sharciguna uma diidin inuu mar kale isoo sharaxo. Waa la mucaaraday, meeshana waa laga baxshay. Horta marka yacni mucaarad mar kasta wuu jiraaya, laakiin hal su'aala in la isweydiiye la rabaa: sida uu mucaaradku wax u mucaaradaya sharci ma tahay mise maaha? Hadda waan liidanaa, ayaan la ismucaaradin, waa su'aal moral ah waaye. Sharciguna waa si kale. Qaabka ay wax u mucaaradayaan haddii ay caddaato inay tahay qaab aysan Soomaali iska lahayn, ama dadka Soomaaliyeed iyagaa caqli bay leeyihiin, bulshadan bulshooyinka ugu smartsan, dadka ugu caqli badan bay ku jirtaa. Haddii ay garanayaan qofkan shala markuu xil hayeyna kii hebel ahaa inuu ahaa, haddana meel hebel iyo meel hebel laga soo diray, iyagaan bardhag jalaqu siinin, qofkii qaylanaya ha qayliyo. Laakiin in lagu dhex khalda ma ahan. Qofkii qaba grievance sharci ah, qofkii qaba in lagu dhex khalda ma aha. Walaada sideedaba ayaan lasoo qaadin dowladda khaladkeed in la dhaha maaha. Taa mustaqbalka khatar bay leedahay. Arrinta horta mucaaradka waa sidaas.
Waayahay, aad
Arrinta kale oo uu sheegay isla Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen waxa weeye, wuxuu yidhi dowladda dowlad goboleedyada soo xildhibaanada iyo wasiiradu ma matalaan. Iyaga haddii aysan qaylinayn, maxay la qaylinayaan? Horta wasiirada dowlad goboleed ma matalaan. Wasiirada waxaa haya, waxaa soo kiraysta oo soo qorta ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka ansixiya. Waa lagu saleeyaa beele iyo wax la mid ah, laakiin ma matalaan gobollada wasiirada. Xildhibaanada laga soo doortay, maxaan ku dhahaa, dowlad goboleedyada ayaa matala. Hadda imkaaniyaad sharci ah oo dhammaystiran Oo xildhibaanku uu xafiis ku leeyahay gobolka laga soo doortay oo degmadii hal qof iyo hal cod ugu soo codaysay uu xafiis ku leeyahay oo walaaca dadkiisa uu Xamar keeno ma jirto. Waxaa noo jooga xildhibaano inay Xamar ka tagaan iska daaya, Xamar meelo ka mid ah aan tegi karin. Marka waxaa weeye taa inaad ogaataan weeye, dadka maamul goboleeda iyagaa ka warqaba dadkii concernkoodii. Golaha wasiirada oo la mariyey fatahaadda oo maxaa la yidhahdaa maaragtay la mariyey musiibooyinka dabiiciga ah oo aysan fatahaadda ku jirin, wasiirada fadhiya haddii ay gudaha ka imaan lahaayeen sidaa wax uma dhaceen. Marka taas ayaa keenaysa in maamul goboleedyada ay qayliyaan oo dowladda marba ay u sheegaan war waxaa iyo waxaasaa ba'san. Waa mahadsan tahay.
Ma u sheegteen haddii qodobkaas inuu ku jiro?
Sheegis uma baahna, iska dhaaf.
Maya, waxaan nidhi ilaa la iska arko sharciyada ha loo sugo.
Loo sugo, lama baas garayn karo.
Ha, waay, ha.
Haye, waa mahadsan tahay.
Ani laba su'aal la weydiiyo ma ka jawaabay.
Haye, su-aalahaagii aad ka jawaabtiday Cabdullaahi, gabagabadii barnaamijka maraynaa.
Haye, okay.
Cabdullaahi, haye, maxaa ka duwanaad oran lahayd?
Horta marka koowaad mucaaradnimadu laba qaybood weeye.
Haye, haye, haye,
Midna waxbay dhistaa, midna waxbay dudumisaa. Middii wax dhisaysa qof diidi karaa ma jiro.
haye,
Bolisiga maalan walaalkay wuxuu yidhi sharci baa la soo gudbiyey, waxaa ka maqnaa fatahaad.
haye,
In la saxo waa mucaaradnimo wax dhisaysa weeye.
haye,
Laakiin in inta waddan ajnabi la tago, lacag laga soo qaado, la yidhaahdo motion baan dowladda ka keenayaa, waa mucaaradnimo wax duduminaysa weeye.
haye.
Marka waxaa la rabaa inay noo kala caddahay mucaaradnimada aan aqbalayno iyo midda aan diidayno. Wixii dastuurkeenna iyo qarannimadeenna iyo dadnimadeenna wax u dhimaya iyo dowladdan inayna gaarsiiso waajibaadkii loo igmadayna waan diidaynaa. Wixii noo riixaya waajibaadkii loo igmaday in naloo riixana waa aqbalaynaa. Marka waa inay saa noogu kala caddahay.
Way, aad baa mahadsan tahay. Haye Jarnaale, su-aalihii lagu weydiiyey.
Su'aalahana waa ka jawaabaa. Laba kalemana waxaan ka leeyahay, horta dalkaana suu u itaal daran yahay uma alala, suu u itaal daran yahay uma alala. Maxaa jira hadda anigu magaaladan ku dhex jiraa, waxaa la yidhi dowladdan si loo rido malaayiin doolara la keenayaa, mase waaba taalaala qaaraa ku leh oo loo bedeli lahaa madaxweynaha ama loo bedeli lahaa ra-iisul wasaaraha. Marka weligan waxaan ku jiraynaa 6dii bilood ama sanadkiiba in hadba mid la tuuro. Qoladaana business waxaa ka dhigtay ninka wuxuu leeyahay xildhibaanka war aniga 1,700,000 iga baxday, weliba gobollada dhexe meesha ugu adkeedeed milyan ragga bixiyaa jooga. Xoolihii ima soo noqonayn haddaan meelaha inta aada dariska aanu mataqaana wax soo qaado. Waa dhibka Soomaaliya ay ka mid tahay. Su-aalaha toos markaan ugu gudbo, walaalkay su-aasha Sayid Xasan Shuuriye wuxuu yidhi maxaa diidan in la hagaajiyo oo wax laga qabto daraagiska? Daraagiskan horta jaadka ugu horeeya, jaadkan awooda u baahan yahay. Gobolladana laga xiray hadda ka hor, waxay dhaheen Jawhari ka degeen, Xamaraa toosan lagu keenay. Ma fahamtay? Kenyana qaylada ka baxday waa ogeydeen markii aan ka joojinay dhowr beri, waa war dowladdoodana waa agilgilatay. Waa dhibnahayo u baahan daraasad khaasa iyo wakti khaasa iyo wakti anagu aan awood lehna saan ku joojin lahayn. Askartu ma wada xuma runtii, askar badan oo fiican oo Soomaaliya ku jira, laakiin qof qof waa hadde waa imaanaysaa nooca rabta ha noqo daraagis. Qofkaas waxaa marka in laga saaro ciidanka, xal kale male, kaasoo kale waa in laga saaro. Kow, su-aasha labaad oo aan aaday waxaa waye dhalinyarada maxaa loo dhiiran gelin waayo walaalkay muxuu ahaa ii sheegay oo looga dhigi waayey inay idin bedelaan jiilkiina. War annagaaba diyaar waa inana bedeshaan. Hadda maalinood waxaan ku farxay, waa markii koowaad oo aan arko nin dhallinyaraa oo 25 jir meelahaas oo pilot ah oo Soomaali ah. War xaggee wax lagugu soo baray? Turkiya. Oo hadda wuxuu ku jiraa dugsigan maxaa la dhihi jiray ragga macallimiintu already ka mid yihiin, waana badan yihiin, saraakiil badanaa timid hadda madaxweynuhu dalacsiiyey oo kabtana iyo lagu qaato laba xadiglayaal. Marka idinka laftigiina meesha fadhi ku dirarkan taska dhaaftaan gala ciidamada waa la qoraya, haddaa la qoraa, waa la qoraya mar walba.
Way,
Isug isug daqiiqad yani waxaan rabaa dhalinyarada.
haye,
Aniga markii la qorayay 1972 aa la qoray, 2 sano jaamacadda Soomaaliya oo waxaan galay Kismaayo military academy, Ruusha wax barayay. Waa ka tegey, waxaa la ii diray Raashki laftigiisi, waa ka tegey, kadibna Jarmala la iisii diray. Intaasoo dhan qaran Soomaaliyeed bixinayay. Waxaa waye marka waa laydin tababaraa, diyaaraa loo yahay, laakiin wax walba Rome maalin laguma dhisin, waxay u baahan tahay step wise, tartiib tartiib in wixii loo qabto ay u baahan tahay.
way, aad baad umahadsantihiin. Waktiga ayaa gabaabsi nagu ah insha Allahu tacaala. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta Nagala soo qayb gashay barnaamijka falanqeynta siyaasadda waa Cabdullaahi Xaaji Cabdiweli oo isagu ah xogeyaha guud ee forumka Tala Wadaag. Waxaa kaloo u mahad celinayaa wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diiriye Subxaanyo iyo dhammaan inta nagala qayb gashay barnaamijka dhalinyarada. Iyo runtii inta badan dhalinyaradu waxay jeceshahay in ay siyaasadda wax badan ka ogaato, sababtaasaana keenaysa inay su-aalo badan weydiiyaan. Caawana waxaa caddaatay inay walwalka amniga, walwalkooda ugu badan ciidanka iyo amniga inay tahay oo aanay siyaasaddaba ahayn. Marka waxaan kaloo mahad celinayaa Faarax UK, waxaan kaloo mahad celinayaa Cabdirasaaq Caylaabe iyo weliba Maxamed Ciise. Waxaan kaloo u mahad celinayaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, Cabdisamed Maxamed Yare iyo Bashiir Bocor oo ayaguna halkaasi farsamada inooga hayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.